Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada cayaaraha iyo maanta warka ugu dambeeyay kubadda cagtuna soo qaadan doona ay ku jiraan wararka ku aadan ciyaarihii xalay ee isreebka koobka adduunka. Spain oo xilli dambe baxsaday runtii, oo waliba ninkii Jordi Alba weli wacdareynaya oo Ingiriiska ninka la yidhaahdo Mason Mount oo laga yaaban yahay qudhiisa, Harry Kane oo xalay wacdareeyay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Mareykanka oo laga yaaban yahay, sidoo kale Sudan oo xalay taariikh weyni gashay, iyo waxaanu soo qaadan doonaa wararka kala iibsigu ciyaartooga Manchester United qudhooda oo warar weyn uu ka haysto ciyaaraha xulalka. Xalina ciyaaryahan kaloo Manchester United baa dhaawacmay runtii oo cid warar baa ku soconaya. Waxaanu kaloo soo qaadan doonaa warar kale ku jiraan arrimaha ku aadan Arsenal oo ciyaaryahan baryahan isha ku haysay laga dulqaadayo. Wargaarse ma ciyaaryahan baa laidinka dulqaadaya xitaa kuwa idin ciyaara, iyo akhbaarad kalenu soo qaadan doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo saara channelka ku channelka cusub halku ugu jira, share tagta musiyada kariyaan si saxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkana u gaara. Runtii xalay wuxuu ahaa habeen ciyaareed. Spain baa xilli dambe ku adkaaday 2 gool iyo gool. Gool baa ciddii looga hormaray, markaaba ninkii Ferran Torres ahaa uu 56 daqiiqo ciyaartu bareejeeyey. Jordi Alba ayaa caawiyey, isla Olmo Alba ayaa mar kale caawiyey, oo dhammaadka ciyaartabay Spain yani iyagoo ku dhawaaday inay mar kale kufaan baa mar dambe Olmo uu gool guusha u keenay. Sweden saddex gool bay ku adkaatay, still Ibrahimovic wuu wacdareynayaa, halka Italy laba gool ay ku adkaadeen. Runtii Belotti ayaa mid kamid a shabaqu dhex dhigay. Faransiiska Cusmaan Qabaar baan arkayo gool ku gaaraya, Mbappe rigooro khasaarinaya. Si lamid a waxaan arkaya xalay ciyaarihii la ciyaaray Ingiriiska, Mason Mount, Harry Kane ayaa iyagu goolashu dhalay, laba gool ay ku badiyaan, halka Germany Gnabry uu gool ku gaaray. Ciyaarihii xalay kuwa kaabay ahaayeen runtii laga ciyaaray qaaradda Yurub, inkastoo Yurubta aanu badnayn oo habeenada kale lasu soo laaban doono. Laakiin caawa Sudan, waa South Sudan iyo Burkina Faso baa caawa ciyaaraya, Malawi Uganda baa caawa ciyaari doona. Runtii waa ciyaaraha jiri doona weeyaan. Maanta 7da fiidnimo baa ciyaaraha kay dhici doonaan. Si lamida Faraacinta Masaaridu 7da fiidnimo caawa ay ciyaarayaan oo la ciyaarayaan Comoros. Kenya iyo Togo inuu ciyaaraya 7da fiidnimo caawa, ciyaaraha kaabaa jiri doona runtii. Waliba Algeria miyaan waxaynu ku Mahrez iyo Botswana baa inuu caawa ciyaaraya, Zimbabwe iyo Zambia baa ciyaari runtii. Kuwana waa ciyaaraha caawa laga ciyaarayo Africa of Nation bay kuwa ka ahaayeen runtii. Bal wararkii baa inoo socday iyo sheekooyinkii ugu weynaa. Bal haddaan ku horumarno, xalay Robert Lewandowski ayaa mar kale shabaqu gaaray oo wadankiisa gool u dhaliyay. Ninka kan waa laga yaaban yahay, 47 gool ayuu dhaliyay 42 ciyaar u ciyaaray xilli ciyaareedkan xulkiisa iyo kooxdiisa. Yaa 50kii gool xilli ciyaareedkan uu dhaliyo saddex gool baa ugu harsan. Ma joojin kartid ninka kan runtii. 47 gool ku lahaa xilli ciyaareedkan baa lasii maraya xul iyo kooxba. Midda kale ogow, Robert Lewandowski wuxuu hadda qayb ka noqday toddoba ciyaaryahan oo taariikhda xulalkooda Yurub u dhaliyay 65 gool iyo ka badan. Ronaldo 102 gool dhaliyay, Busquets 84 gool dhaliyay, nin la oran jiray Sandor Kocsis oo 75 dhaliyay, iyo Klose oo 71 gool dhaliyay, Muller, waa Gerd Muller oo dhaliyay 68 gool, iyo Robbie Keane oo 68 dhaliyay, iyo Lewandowski 66 soo maraya. Hadda wuxuu qayb ka noqday marka toddoba ciyaaryahan oo Yurub ah taariikhda xulalka Yurub u dhaliyay 65 gool iyo ka badan buu hadda qayb ka noqday ninkan runtii. Weliba 10kiisii ciyaar ugu dambeeyey xulkiisii kooxdiisa goal after goal after goal, 1-2, 1-2 uu dhalinay. Armenia wuu ka dhaliyay, Frankfurt, Lazio Karol laba ka dhaliyay, Dortmund saddex ka dhaliyay, Bremen hal ka dhaliyay, Lazio gool ka dhaliyay, Stuttgart saddex ka dhaliyay, Hungary hal ka dhaliyay, xalay oo uu laba dhaliyay. Marka runtii ninkan nin caadiya maaha. 10kiisii ciyaar ugu dambeeyey xulkiisii kooxdiisu u ciyaaray 16 gool buu dhalin kanu. Marka waa kaa Robert Lewandowski, still xilli ciyaareedkiisu fantastic yahay. 47 gool ayuu ku dhaliyay 42 ciyaarood xilli ciyaareedkan wadankiisa kooxdiisa u ciyaaray. Spain xalay iyagoo ku dhawaaday laba ciyaarood oo guul la'aan ciyaaraha Streb Cupka adduunka ayuu meel ugu soo baxay ninka la yiraahdo Dani Olmo. Firis dabaaldegaabooyinka buu ku dhufteen xal runtii aad iyo aad bay Spain ugu yacni ay ugu fuuqday mar dambe. Wala Jordi Alba baryahan isna xilli ciyaareedkan Barcelona 15 gool ayuu ku lug leeyahay oo goolasha uu dhaliyay, goolashu caawiyay. Still xalina mar kale ay wadankiisa labadii gool ay ku baxsadeen isagu baa keenay ninka kane. Waliba Ferran Torres oo Man City u ciyaara ayaa hadda wadankiisa u dhaliyay shan gool sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay uu Spain u ciyaaray. Ninka nin khatar badan weeyaan runtii, inkastoo Man City indhaha ku taagtaagaya, laakiin Spain muhiim buu ka yahay. Ingiriiska waxaa taariikh weyn dhigaya goolhayaha lagu magacaabo Nicky Pope. Waxaanu noqday goolhayihii ugu horeeyey ee Ingiriis ah ee lixdiis ciyaar ugu horeeya ee England u ciyaaro aan waxba gool laga dhalin. Ya lix kulan uu ciyaar England ee ugu horeeyay goolkiisa lamaanu gaarin. Waa ninkii ugu horeeyay ever ee sidaa sameeya. Waliba ninka kan runtii hal badbaadin xataa maanu samayn labadii ciyaarood ee u dambeeyey. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan. Marka kale haddaanu eegno dhankan iyo Mason Mount, wiilka Chelsea. Chelsea beryahan waa nawaalayaan. Toddobaadkii hore iyagoo wada caawiye goolashoo dhan, fursadaha ugu badan abuuray. Still mar kale xalay fiiri, Mason Mount shabaqa ayuu gaaray. Haddaba saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Ingiriiska uu ciyaaray Mason Mount, Iceland uu gool ka dhaliyay, San Marino uu ku caawiyey, Albania waxaa xalay mar kale gool ka dhalay. Runtii wiilkan waa raaxaysanaya. Wiilkan Frank Lampard baa ku muuqanaya. Wiilkan markaad aragto Lampard baa kugu soo dhacayo inuu ninkan Lampard waad u malaynaysaa.
Ina Lampardna weeyaan, wiilkii Lampard buu ugu jeclaa markuu Chelsea joogay, tababar uu ahaa. Haddaba Mason Mount baa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Chelsea ee gool u dhalay Ingiriiska ama u caawiya saddex ciyaar isku xiga tan iyo Frank Lampard oo sidan sameeyey toddoba ciyaar isku xiga oo Ingiriiska u ciyaaray isagoo Chelsea-na ka mid ahaa. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Chelsea in ciyaaro isku xiga gool Ingiriiska u dhalay ama u caawiyo Lampard baa ugu dambeeyey oo markaas toddoba ciyaar isku xiga ama dhalinay ama caawinay. Haddana kanu saddex ciyaaroba sida ku konu maraya. Waa sababtaan ku leeyahay ninkan amuu Lampardoobi raba mujida. Lampard baa ugu dambeeyey ciyaaryahan Chelsea Ingiriiska saan ugu wacdareeya, kan ugu wacdareynaya. Midda kale, Harry Kane ayaa isaguna soo afjaray lix ciyaarood oo aan wax gool u dhalin Ingiriiska. Waxaanu hadda ninka kan Ingiriiska u dhaliyay 33 gool 52 ciyaar uu ciyaaray wadankan. Runtii ninkan waa fardhinaya goolal. Weliba Kane 17 garoon oo kala duwan ayuu hadda Ingiriiska isagoo u ciyaaray goolka dhalinaya. Kaliya waxaa ka badan Michael Owen oo 25 garoon kala duwan ka dhaliyay gool iyo Rooney oo ka dhaliyay 27 garoon oo kala duwan. Kanu hadda wuxuu marayaa 17 garoon oo kala duwan buu imin gool ka dhalinaya. Wow, Shaw baanu ka yaabanay ayaantan. Waa markuu Shaw baryahan Roberto Carlosoobay, yacni ninkii Shaw ee galab galabka ahaaba baryahan laacib ku soo baxay. Waad aragtay Manchester siduu u khatar badan yahay, Teles Baket ku haya. Ingiriiska u fiirso, Shaw hadda shan gool ayuu caawinayaa 10kii ciyaar lasoo dhaafay xulkiisii kooxdiisu u ciyaaray. Xalina goolkii kin isaga baa caawiyay runtii oo taaba taaba yahay. Aw Kylian Mbappe ayaa xalay markii ugu horeysay penalty khasaariyey oo xulkiisii kooxdiisa wax rigoor kama khasaarin tan iyo Abriil 2009kii. Rigoor walba uu qaatay uu dhalinay, laakiin xalay penalty uu khasaaray runtii. Cusmaan Qabaar baana xalay gool dhaliyo, waxaana uu ahaa goolkiisa ugu horeeyay Faransiiska u dhalinayo tan iyo June 2018. Ibrahimovic still waa kayo yaa waa yeel yiri ninka kan runtii isagoo 39 sano jira labadii gool ugu horeeyay wadankiisa ay ka dhaliyeen ciyaaraha kan ee labadii ciyaar lasoo dhaafay isagu u ciyaaray wadankan. Goolka horeba isagaa dhiibayay, kii hore isagaa caawiyey Georgia, xal isaga ayaa caawiyey kii Kosovo. Laba ciyaarood laba caawin buu sii marayaa Ibrahimovic. Runtii hadduu odagu dhex joogo meesha Sweden waa laga kala baqayaa. Waa sababta fursadaha u keenaysa in ciyaaryahanada kale gool dhaliyaan. Maxaa Ibrahimovic baa lagu wada mashquulayaa, isla buu ku caawinaya gool. Kai Havertz baa isna aad u wacdareynaya oo marka xulka Jarmalka u ciyaaraya khatar badan. Haddaba ninka kan ayaa laba gool ku leeyahay labadii ciyaar ugu dambeeyay uu Jarmal u ciyaaray, laba gool ayuu ku leeyahay. Islan uu ku caawiyey Romani xalay gool buu yani Islan uu ka dhaliyey, Romani uu ku caawiyey. Marka Kai Havertz xulka markuu u ciyaarayo inaba caadi ma aha. Weliba Gnabry ayaa 15 gool u dhaliyey wadankiisa 19kii ciyaar u ciyaaray Jarmalka. Wala cunugii hore Arsenal ama wiilkii hore Arsenal aad buu u khatar badnaanaya Munchen iyo xulka Germany-ba. Italiankana waa laga yaabay runtii. Italia ayaa hadda lix ciyaarood isku xiga oo aan gool looga soo dhalin kulamada banaanka, waana rikoorkooda ugu fiicnaa muddo dheer kadib tan iyo 1972-dii 79kii ugu dambeysay Italy in lix ciyaaro ay banaanka kusoo ciyaaraan aan waxba gool laga dhalin. Weliba afar ka mid ah toddobadii gool ugu dambeeyay Italy ay dhaliyeen waxaa dhalinaya ciyaaryahanno Sassuolo ah. Saddex ka mid waxaa keenay Berardi, midda waxaa keenay Locatelli oo isaguna xalay shabaqu gaaray. Markaan eegnana Maraykanka, runtii baryahan waa ciyaaryahano fiican baa usoo baxaya Maraykanka: Pulisic, Dest, Gio Reyna, aduu intaa cariga ka badan weeyaan. Ciyaaryahanadu imkeni aad bay u badan yihiin. Haddaba ciyaartooga xulka Maraykanka ama xulka kubadda cagta Maraykanka ayaa sideedii ciyaar ugu dambeeyay saaxiibtinima hadday ciyaareen waxay yihiin unbeaten oo lagama badinayo. Waliba waxay ku badinayaan 27 gool iyo 5 sideedaas ciyaarood isku xiga. Waa khatar badnaaday Maraykanka runtii. Waliba ogow hadda shan ciyaar isku xiga ayuu hadda xulka kubadda cagta Maraykanka adkaanaya, waa kuwa waaweyn. Laakiin yaryarka 23 jirada xulka Maraykanka ayaa mar kale xalay laga badiyay. Honduras baa guuldaray ka soo gaartay, waxayna taas ka dhigan tahay in ciyaaraha Olombikada soo aadan ragga ay kuwanu seegi doonaan, waana sanadkii saddexaad xiriir oo ay seegayaan. London 2002dii Olombikadii ka dhacday way seegeen, Rio kii ka dhacay 2006 way seegeen, ka Tokyo ka dhacayna way seegayaan 2020ka runtii markii xalay guuldara 2-1 ay ka soo gaartay daayarka xulka Maraykanka. Waa kaayo intaa waa intaa Yurubta iyo Maraykanka iyo wixii ciyaarihii waaweynaabay kuwa ka ahaayeenoo. Afrikana waxaa si weyn looga dabaaldegayaa Sudan oo runtii xalay taariikh weyn samaysay. Sudan ayaa xal usoo baxday Africa Cup of Nation markii saddexaad tan iyo 1976dii, yacni tan iyo 76dii waa markii saddexaad ay usoo baxayaan ciyaaraha kan Africa of Nation. Weli waa markii 10 sano kadib ay hadda markii ugu hore kasoo qayb galayaan sanadka soo aadan ciyaaraha Africa. Marka Sudan xalay habeen bay qaadatay markii South Africa ay laba gool ku garaaceen. Weliba mid ka mid ah goolasha ka qurux badan waxaa keenay ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan. Marka Sudan 10 sano kadib ciyaaraha Africa of Nation bay ku laabanayaan, waana markii saddexaad ay tan iyo 76dii ay ciyaaraha ku laabanayaan. Wararkiina maxaa ka mid ah? Wararka waxaa ka mid ah ninkii Kane baryahan baaqa ku aadan inuu isaga tago Tottenham ayaa soo baxaysa. Harry Kane waxaa loogu baaqay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Tottenham. Waxaan xalay haddana ku raacay fikirkaas Roy Keane oo falanqeynaya ciyaarta xulka Ingiriiska. Waxa uu ugu baaqay ciyaaryahanku inuu isaga baxo kooxda tan ee koob maqaadaanka qabta ee aan waxba koob qaadayn. Waxa uu dhaliyay 200 oo ka badan biyo oo gool buu dhaliyay, still haddana koob laguma hayo. Haddaba ninkan haddii suuqa la saaro Jose Mourinho kooxdiisu waxay ku helayaan lacag dhan 150 milyan. Waxaanu heshiiskiisa hadda dhacayaa 2024 buu dhacaya runtii. Balse Keane ayaa usoo jeediyay, ninka la yihahdo Roy Keane baa usoo jeediyay Harry Kane inuu kooxdan isaga baxo kadib ciyaaraha Yuruga.
Ashley Cole oo Chelsea u ciyaari jiray. Marka Roy Keane waxay qabaan in ninkan u fiicanta inuu kooxdan isaga baxo si ugu guuleysto koob. Man City iyo United baa isha ku wada haya ninkan la yiraahdo Harry Kane. Marka waxaa leeyahay, waryahe, kuwan isaga tagayaan kugu waale meesha cirayaan kaga soo bixine, adoo da'dan jirabaaba mataqaana koob line baxda laga yaabaa lagu leeyahay. Tottenham marka mucaaradad badan bay la kulmaysaa. Hal koob bay hadda rajeynayeen League Cup Man City ka qaadaan bay rajeynayeen, kaasna haddii laga qaado weligoodna koob kuma guuleysanayaan. Luke Shaw ayaa isagana hadda waxaa loo arkayaa inuu ku garaacayo. Markii hore Manchester wuxuu booska ka saartay ninka la yiraahdo Telles, haddana xulka wuxuu ka saaraya baa lagu leeyahay ninka la yiraahdo Chilwell. Bandhigiisii xalay waxaa la arkayaa in ninkan uu yahay ciyaaryahanka Ingiriiska u ciyaari doona dambeedka bidixayd ciyaaraha Yuruga ayaa loo arkaya uu ku garaaci doono Chilwell. Waxaana fikirkaas qaba ninka la yiraahdo Ashley Cole oo ahaa beri dambeed bidix inaba khatar khatar badnaayo, Chelsea, Arsenal u ciyaari, Ingiriiskana u ciyaari jiray. Haddaba goolkii xalay Keane uu caawiyey iyo bandhigiisii xalay, Ashley Cole wuxuu aaminsan yahay in Shaw uu ka horeeyo Ben Chilwell marka la eego xulka dambeedka bidix ninka joogtada u ciyaari doona. Waxaanu Ashley Cole qabaa in ninka Shaw la yiraahdo uu noqon doono ciyaaryahanka Ingiriiska u ciyaari doono dambeedka bidix ciyaaraha kaasi joogta ah buu leeyahay runtii. Oo yani wuxuu warkiisa yahay ninka la yiraahdo Chilwell waxaa ka khatar badan buu kala jeedaa ninka la yiraahdo Luke Shaw. Marka Chilwellna walle Shaw baryahan waa kacsan yahay, Chilwell xataa boosku ka saaranaya. Manchesterna dhibaatooyin dhaawac baa isu soo taraya runtii. Xalayna mar kale Martial ayaa dhaawac looga saaray ciyaartii xulka Faransiiska ay ciyaarayeen. Horena waxaan yani ugu dhaawacnaa Manchester United Marcus Rashford iyo Mason Greenwood. Runtii saddex dhaawac bay wajahaysaa Manchester United ka hor ciyaaraha soo laabashada isbuuca dambe lagu soo laabanayo ciyaaraha kooxaha. Rush ayaa ku dhaawacmay, ayaa cagta ka dhaawacmay horaantii isbuuca. Greenwood baa kusoo dhaawacmay xulka 21 jirada, yani tababarka dhexdiisa kusoo dhaawacmay 21 jirada Ingiriiska u ciyaaray. Xalayna Martial baa ciyaartu laga saaray, waa ka qabowga. Marka runtii Manchester balaayo dhaawac baa isu dar yani dhinacyada ka galaysa. Liverpool iyo Chelsea waxaa la sheegay inay tartanka Odegaard ay qayb ka noqdeen. Arsenal waa naxsan tahay, dhidid baa ka soconaya, maxaa yeelay ciyaaryahanka iyagu la qabsaday baa laga yaabaa in laga dulqaado. Madrid ninkan inay iibisay bay doonaysaa, haddii iibinayna wax ka yar kuma iibin doonaan lacag dhan 50 milyan, sababtoo Real waxay aruurinayaan lacagta ay kusoo iibsan lahaayeen Kylian Mbappe iyo Erling Haaland bay raadinayaan. Sidaas daraadeed way iibinayaan ninka kan. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool baana qayb ka noqday baa leeyahay tartankiisa. Marka Gunners waxay ka baqaysaa in kooxaha ay isku England ka mid yihiin ama Ingiriis ka wada dhisan yihiin ninka kan uu ka dulqaadaan bay ka cabsanayaan. Marka Daily Star waxay leedahay Arsenal waa loo yimaaday oo Liverpool iyo Chelsea baa tartankan uu qayb ka soo noqday. Lionel Messi 663 gool, fantastic man, kan waa master Barcelona. Kadib markii Messi maalin uu gaaray safashadiisii 768aad ee kooxda Barcelona, uu noqday master Barcelona, yani ninka ugu safashada badan taariikhda Barcelona markuu noqday ninka la yiraahdo Leo. Barmaanu maanta eegnaa yaqay odayga kan waxyaabuu ka qabtay kooxda Barcelona. Maalin dhawaadna wuxuu kala wareegay Xavi ninka ugu safashada badan kooxda Barcelona, history dhan kooxdan isagaa qaatay. Bal maanta aanu qac ka siino waxyaabaha ku saabsan xaqiiqooyinka fantastiga ah ninkan uu leeyahay. 663 gool ayuu Barca u dhaliyay, 48 hadrigna uu dhaliyay kooxda Barcelona, 33 koob oo weyn uu qaaday kooxda Barcelona. Safashadii kooxda Barcelona uu kala wareegay Xavi oo wuxuu marayaa 768 ciyaarood ayuu kanu marayaa, 18 sano uu la joogay kooxda kubadda cagta Catalonia. Ninka kanu Lionel Messi yiraahdo waa nin wax kala ah. Weliba maalin dhaweed kulamada caalamiga iyo kulamada saaxiibtinimo marka la isku daro Barca intuu dhaliyay waxay noqotay 700 oo gool. Waliba Lionel Messi 663 gool u dhaliyay kooxda Barca, wuxuu ku noqday taariikhda ninka hal koox iyo hal horyaal ka dhaliyay goolasha ugu badnaa sida ku noqday. La Liga keligii buu ka dhaliyay 467 gool, taas oo ka badan cid kasta, xitaa Cristiano Ronaldo. Inkastoo Champions League uu marayo 120 gool, Ronaldo ayaa ka badan dhanka hayo 104 gool maraya. Sidoo kale marka la eego goolinta La Liga, waa ninka ku guuleystay toddoba jeer, markii sideedna doonay inuu sanadkan ku guuleysto. Runtii Champions League marka la eego lix jeer ayuu ku guuleystay goolinta Champions League, oo ay ku jirtay laba markii ugu dambeysay 2045 oo isaga iyo Ronaldo iyo Neymar ay wadaageen. Ninka kan sidoo kale Messi toban iyo maxaa la yidhahday 6 sano oo kala duwan ayuu gool ka dhalinayay Champions League. Rikoorkaasna wuxuu la wadaagaa ninka la yidhahdo Ryan Giggs buu la wadaagaa. Runtii waa rikoor kale oo lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa Messi lagu ilaabi doonay xilli ciyaareedkii 2011-12-dii oo uu dhaliyay 73 gool 60 ciyaar uu ciyaaray, waana rikoor ay adag tahay xilli ciyaareed, hal xilli ciyaareed in lagu dhaliyaa 73 gool. Sidoo kale xilli baa jiray uu 50 gool ku qaaday goollaynta ciyaaraha kubadda cagta La Liga, waana rikoor kale oo isaguna aan wax laga qaban doonin. Horyaala 50 gool lagu qaada hal xilli ciyaareed maxaa waa waryaamana waalaysaa gabawow. Marka hadriga la eegana 48 hadrig buu u dhaliyey xulkiisa, yacni kooxdiisa kubadda cagta ee Barcelona, oo 36 ka mid ah uu kaga dhaliyo ugu dhaliyo horyaalka. Weliba lix waxaa jirta isna u dhaliyay wadankiisa Argentine. Weliba goolasha afarayda loo yaqaano ayuu Messi lix jeer oo kala duwan sameeyey, waxaanu ka dhaliyay kooxaha Valencia, Espanyol, Osasuna iyo Eibar oo uu laba jeer mar afarley ka dhalin kan. Runtii xitaa waxaa ku jirta Champions League oo Arsenal kaga dhaliyay afar gool 2010-kii. Marka la eegana shan gool waa hadda kahor waa tuu ku dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen shan gool, waana marka kaliya taariikhdiisa uu shan gool hal habeen dhaliyaa, waxaana ahayd wareegii 16-ka Champions League.
2012-dii, habeen ay Barca ku adkaanaysay 7 gool iyo gool. Dhanka koobku markaad eegtana, 33 koob uu ku guuleystay, 10 ka mid a waa La Liga, 17 xilli ciyaareed oo uu kooxdan u ciyaarayay. Weliba lix darre baa ku jira. Koob kale waxaa inuu ka mid ah runtii Champions League oo uu la qaaday kooxda kale 2006-dii, 8-dii, 11-kii, 15-tii. Waana ninka ugu badan taariikhda Champions League yacni ku guuleystay Ballon d'Or waa Messi, waa ninka lix jeer ku guuleystay. Sidoo kale waa rikoor kaloo fantastic ah oo uu Leo sameeyey, weliba afar ka mid xiriir buu u qaaday runtii, waana rikoor aan ever laga samayn Bruniga. Inkastoo laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd wuxuu Barca u sameeyey, laakiin wadankiisu weligiiba hal koob ayuu u guuleystay, waana Olympic gold medalka 2008-dii, koobka Olympic ku guuleystay 2008-dii. Laakiin xulkiisa weligiiba wax weyn, koob weyn umanu qaadin wadankiisa, isagoo ku dhawaaday ciyaari World Cup-ka. Wadankiisa inkaaran waa laga qaaday. Waxaa jiray dhowr jeer uu Copa America finalkiisu ciyaaray, isaguna waa laga qaaday. Barwaakayo Lionel Messi iyo sheekooyinkiiba maanta waa tahay kuwa kaa runtiyo. Halka Milan iyo Manchester wada fariisanayaan baa waxay ka hadlayaan arrinka Dalot. Milan waxay doonaysaa gabi ahaan in iibsato ciyaaryahankan, waxaanay ku doonayaan lacag dhan 12 milyan bay ku doonayaan. Waxaana sidoo kale wararku soo baxay sheegayaan ninkan afartanka jeer u ciyaaray AC Milan wuxuu doonaya xilli ciyaareedkan u ciyaaray kulamada ka inuu gabi ahaanba Milan u wada wareega buu doonaya, maadaama Manchester aanu boos ka helin. Milan sidoo kale waxaa la sheegay in 100 milyan gacanta laga saaray oo xagga dambe ay ku adeeganayaan, iyagoo ciyaaryahanada Ibrahimovic iyo Mandzukic iyo ninka la yidhaahdo Tomori ay wada celinayaan, halka ciyaaryahanno kalena la soo seexanayaan. Ciyaari waa naga intaas, asxaabta, nabadgelyo.